والعقل ليس بمدرك شيئا إذا ما الله لم يكتب له الإدراك. لله في الآفاق آيات لعل أقلها هو ما إليه هداك، ولعل ما في النفس من آياته عجب عجاب لو ترى عيناك. والكون مشحون بأسرار إذا حاولت تفسيرا لها أعياك. قل للطبيب تخطفته يد الردى، يا شافي الأمراض من أرداك. قل للمريض نجا وعوفي بعدما عجزت فنون الطب من عافاك. قل للصحيح.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، وعلى آله وأصحابه وجميع من اقتفى واكتفى، أما بعد. Walaalayaal, waxaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo qisadan cajiibka ah. Qisadan waxaa cinwaan looga dhigi karaa oofinimada amaba gobonnimada ama waxa weeye qiimaha gabadh Filibiiniyada. Nin Sacuudiyaan ah ayaa waxa uu guursaday si sir ah oo aan la ogsoonayn gabadh Filibiiniyada oo waddanka Filibiin u dhalatay. Ninkaasi wuxuu lahaa reer ayuu lahaa, ubad waaweynna u leh. Ha yeeshee gabadha uu ku guursaday Filibiin wuu qariyey oo cid kale may ogeyn. Markii geeridii ninkii ay ku soo xaadirtay oo uu dhimanayay ayuu u yeedhay inankiisii ugu weynaabuu u yeedhay, wuxuuna u sheegay oo ku yidhi: "Xaas ayaa ii joogta waddanka Filibiin, si sir ah aan ku guursaday, cinwaanka iyo meesha ay joogtaa waa halkaa. Haddaba nin yahow, waxa weeye arrinta iyo xilka iga saaran gabadhaa adiga ayaan kuu dhiibay ee dimadayda waxa weeye beriyeel." Yacni wuxuu u jeedaa hadday dhaxal tahay iyo hadday wax kale oo ay ku lahaydba ay tahay. Inankii arrintii aabbihii waa weeleeyey, qalbigana waa geliyey. Odaygii ayaa sidii Ilaahay ku oofsaday oo dhintay. Haddaba markii ay gaadhay dhaxalkii in la qaybiyo oo qaadigii loo tegay, ayaa inankii wuxuu xasuustay dardaarankii aabbihii. Qaadigii arrinta xukumayeyna waxa uu u sheegay arrintaa iyada ah. Qaadigii wuxuu amray in dhaxalka la joojiyo loona yeedho xaaskii labaad ee Filibiiniyadda ahayd ee odaygu uu qabay. Inankii ayaa tigidh qaatay, wuxuuna aaday waddankii Filibiin buu aaday. Filibiin ayuu aaday. Waxa uu raadiyey xaaskii aabbihii ayuu raadiyey. Baaritaan dheer kadib ayaa wuxuu helay xaaskii aabbihii. Gurigiibuu tegey, wuxuu arkay gabadh xijaaban oo diini ka muuqato. Waxa uu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay, waxa weeye ninkaa hebel la yidhaahdo ayaa aabbahay ahaa." Waxay tidhi: "Ninkaasi zawjkaygiibuu ahaa, wayna isoo gaadhay warka sheegaya inuu dhintay," ayay tidhi. Inankii wuxuu ka dalbay gabadhii inay raacdo oo waxa weeye waddankii ay u raacdo Sacuudiga oo dhaxalkii ay nasiibkeeda soo qaadato. Way raacday inankii, way raacday, Sacuudigii ayay tageen. Sacuudigii markay tageen, dhaxalkii ayaa la qaybiyey. Qaybteedii iyada waxay noqotay, sida la sheegay, 800,000 oo riyaalka Sacuudiga ah ayay noqotay. 800,000 oo riyaalka Sacuudiga ah runtii waa lacag aada u badan, dhowr boqol oo kun oo dollarka Maraykanka ah ayay lacagtaasi noqonaysa. Dabadeetana waxaa dhacday nasiibkii intii leekaa gabadhii waa la siiyey, lagagama bakhaylin, lama odhan waa gabadh Filibiiniyada aynaan garanayn. Saynu ogsoonnahay, dumarka Filibiin qaar badan oo kamid iyagoo khaadimaad ah bay ka shaqeeyaan amba jaariyaad ah bay ka shaqeeyaan waddanka Sacuudiga. Yacniga waa gacantaa looga geliyey. Waxay ka dalabtay inankii waxa weeye ay aayada u ahayd inuu geeyo Maka oo ay cumraysato. Way cimraysatay, sidii bayna ku laabatay. 4 sano kadib ayaa inankiibaa wuxuu u xiisay inuu arko aayadii oo uu magaranaysaa ay soo arko, indhaha ka qaado.
Waddankii Filibiin ayuu tegey, gurigeediibuu gaadhay. Ha yeeshee wax isbedela kumuu arag meeshii ay deganayd, iyada oo markaa lacag aada iyo aada u fara badan qaadatay. Markaa uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Xoolihii aada dhaxashay xaggay qabteen? Waayo waxba kama bedelaa meeshii aad joogtay." Inamari bay tidhi. Waxayna isu raaceen markas islaami ah oo weyn, meel wax lagu barto oo weyn. Meesha dhalinyara dad baa wax Qur-aanka ku xafidayey, qaar baa wax ku baranayay, meel agoomaa ku yaalay. Dabeedna markuu saa meeshii u eegay ee u arkay bay tii: "Madaxaaga kor u qaad oo cinwaanka meesha akhri." Waxaa ku qornaa magicii aabihii, markas ama meel wax lagu barto oo magaceedu uu yahay magicii aabihii isaga. Tusaale ahaan oo kale, markasu fulaan litaxfiid alqur'aan alkariim aw litacliim al aytaam oo kale. Markaasuu ninkii ooyey, inankiibaa ooyey. Waxayna tidhi: "Aabbahabaan magaciisa u bixiyey, isaga ayaana siiyey sadaqad jaariye ah inuu Ilaahay uga dhigo." Markaasuu inankii ooyey, isagoo la yaab aada iyo aada u yaaban ayuu istaagay, oo ka yaaban wafaaga iyo runta iyo gobonnimada gabadha Filibiiniyadda ah ee iyadoo ajnabi ka ah, waxa weeye magarasay, jinsiyadda aabihii, haddana waxaasoo gobonnimo ah u samaysay. Wuxuu xasuustay sida isaga iyo walaaladii iyo hooyadii aanay aabihii wax weynba ugu qaban. Markaas uu noqday, isla markii uu tegay walaaladii u tegayba, wixii uu soo arkay layaabka lahaa ayuu uga waramay. Habeenkii qoraxdii may dhicin ilaa inay ururiyeen mooyaane 5 milyan oo riyaal Sacuudi inay ururiyeen, xoolahoodii intay ka ururiyeen, si ayna ugu talagaleen mashaariic khayri ah oo hor Ilaahay ah oo aabahood loo sadaqaynayo ama loo waqfaayo inay, ma garanaysaa, u sameeyaan ay go-aan ku qaateen. Gabadhaasi waxa ay bartay reerkaa dhan, waxay bartay gobonimada iyo u oofin samaynta qofka loo oofiyo wanaaggii uu qofka hore u gashaday. Waxay kaloo bartay aakhira in la jeclaado oo adduunka laga doorbido. Haddaba taasi waxayd gabadh wanaagsan oo muslimad ah oo saalixad ah. Waxaanu odhan karnaa markaa waxaa wanaag yeelatay gabadh muslimad ah oo sawjo wanaagsan la yaaba yeelatay. Qisada duruus aada iyo aada u fara badan ayaa laga qaadanayaa. Idinka ayaan idinka tegayaa oo idinka soo xidi maayo waxa weeye noocyada faraha badan ee laga qaadan karo qisadan ee faa'iidooyinka ah. Ha yeeshee waxaan idin xasuusinayaa uun in mar walba oofin la sameeyo, ixsaan iyo wanaagna la sameeyo, cadaalad iyo insaafna la sameeyo. Qofka ku anfici doonana inuu Ilaahay uu og yahay oo uu noqon karo mid aydan wada dhalan, aadan dhalin, aan ku dhalin, aydan isku jinsiyad ahayn. Waxaa laga yaabaa qof laxadaad aad wada taagnaydeen, daqiiqada aad wada istaagteen, noloshaadii wax ka mida inuu Ilaahay kugu anfaco, oo mid sanawaad aada wada noolaydeenna, ama nasab haydinka dhexeeyo ama wax kaleba haydinka dhexeeyo, inaydaan isku intifaacin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca." Markii uu dhaxalka ka warramayay ayaa wuxuu yidhi: "Aabbayaashiin iyo inamadiinna garan maysaan ka idiin nafci badan, garan maysaan." Sida aawadeed ayaa waxaynu ku gabagabaynaynaa qisada inaynu cinwaankii kusoo celino oo ah gobonnimada gabadh Filibiiniyada.